Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq, ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan gaash, maxaan ku rahaa, generaalkayga u taagan. Ninkii soo qaban lahaana waa kana. Aawo booliiska, Jenaraal Saacid aawey ee Sambalolshe? Waa raggaan wey. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya, ninkaanaa u taagan, Yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma ogolin. Mi maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan dareys qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna, insha Allah. Mushaaharadooda annagaa meel saarayna. Qofkii dadka dhiba marka waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow islaan weeye. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu 4 sano oo ku xigta shaqadeeda ma aha, maantaa shaqadeedu tahay maanta. Ma maqlaysaan? Uma hanqaltaagaya 4 sano soo socda iyo wax ka dambeeya. Maanta in wax la qabto, idinkana ay igala shaqaysaan. Intaas ma yeelaysaan? Intaas ma yeelaysaan?